Shirkoodan jirayd ay ku qabteen xarunta guud ee xisbilxaakimka Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, badi hogaanka xisbigaasi, xubno ka kala socday guddida fulinta, golaha dhexe iyo golaha wasiirada ay waxay si rasmiya u shaaciyeen in lasoo afmeeray khilaafkii koobnaa ee ka dhex taagnaa xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, isagoona yidhi saatan.
Shir waliba uu leeyahay buuq iyo buraan iyo khilaaf iyo waa caadi shir kastaa intuu leeyahayba, laakiin xigmaddu waxay ku jirtaa sidee loo xakameeya. Kulmiyana in badan baan ka hadla awoodda uu leeyahay loo xakameeyo. Halkan maanta waxaa jooga murashaxiintii xisbiga oo dhan iyo raggii guddiga fulinta in badan, wasiiro, xildhibaano oo ah dad qolayada hoggaanka ka tirsanaysa waxoogay dhaliila ah. Xaqna waana loogu leeyahay maadaama xilkaanu haynay in wax naga tabto. Annagana waxaa nagu waajib ahayd inaanu u caddayno qaladkaasi, haddii uu jirana qaadano la helo, haddii aanu jirina wixii shakay meesha laga saaro. Maanta waxaanu joognaa in intaa meesha laga saaray, annagoo midaysan shirkayga wada qabsanayna inaanu maanta isugu nimid hoggaankayga isu dhan oo aan wax dambo qolada jaraa'idka iyo nin kastoo rabay khalkhal Kulmiye aanu helaynin. Wixii aanu ku soo ururinay oornantan maxaa ku heshiiseen? Waxaan dhaafi doonaa Cukuse, maba badnaba, waanu heshiinay, khilaafkayga waanu saaray wey ergo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon soo dhaweynayaa saaxiibadayda annaga wax naga yar tawday, naga yar cadhooday, oo aanu soo ladqabaysanay oonu isfahamnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin. Waa inoo midnimada Kulmiye, waa inoo tartan xalaala, waa xisbiga inoo dhismo xisbiga kale ka adkaada.
Dhankooda wax iyaguna dareenkooda goobtaasi ku cabiray musharaxiinta kale ah Maxamed Biixi Yunis iyo sidoo kale Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe.
Waxaa sida uu guddoomiyuhu waxaa maanta ka dhawaajiyey, waxaa farxad noo ah annagu gebi ahaanta iyo ogol oo jecel in meeshaa Kulmiye la yidhaahdo uu ahaado xisbilxaakimkii, midnimadiisu inay muqadas naga tahay, inaan nabadda waddanku muqadas naga tahay, inaanu jecel lahay tartan xalaal ah oo xor ah oo loo siman yahay inuu dhaco oo laisku afgartay. Anagoo ah murashax Somaliland Kulmiye xisbigiisa ka taagan, waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa inaanu gebi ahaantii isu wada nimid oonu gacmaha is wada haysano oonu halkaa tartan xalaal ka samayn doono. Waanaanu idin.
Sidii ay raggii ugu horreeyeyba sheegeen inuu arrinkaasi dhammaaday, taasina waxaa sababtuna waxay ahayd, maxaan ku rahay, dimuqraadiyaddii oo shaqaynaysa ayay ahayd. Oo haddii la dimuqraadiyad waxay sheegaysaa dee afkaarta in lagu kala qaybsamo, maxaan ku rahay, la doodo, la maxaan ku rahay, laga heshiiyo, la toosiyo, la saxo. Markaa runtii taas ceebi markii horeba may jirin, waxay dimuqraadiyo shaqaynaysa dee magaranaysaa dad magaranaysaa cadow ah Kulmiyuunbaa sheegay in la kala qaybsan, in la kala magaranaysaa ee hase haatee waxay ahayd dimuqraadiyo shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi waa dhammaaday. In guddoomiyaha isla markaana musharaxa ah waanu mahad celinayaa inuu asna facilitate gareeyo. Maxamed laftiisa Biixi runtii asna waa u mahad celinayaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa arrinkaasi inuu dhammaaday oo nagu bishaaraynaya taageerayaashii.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi kaga dhawaaqay qodobada ka soo baxay shirkaasi wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa lagu heshiiyey in xisbigii Kulmiye uu xisbigii Kulmiye yahay, hoggaankiisu iyo sidiisii yahay, shaqadii socotayna wixii hore loo qabtay dib loo review garayn karo, cidda shaqadaa qabanaysa waxa hadhayna dhammaystiraysaana ay tahay hoggaanka xisbiga. Waxaa lagu kordhiyey la taliye ah Cadami, wasiirka gaashaandhigga oo ahaa guddoonkii shirweynihii golaha dhexe lagu doortay iyo weliba guddoomiyihii guddidii xushay xildhibaanada golaha dhexe oo u noqonaya meesha ay marjaca. Hawshase waxaa haynaya hoggaanka xisbiga, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah Maxamed Kaahin Axmed, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka labaad oo xildhibaan Waabeya ah, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka Talyanle, waxaa haynaya xogayaha guud ee xisbiga oo ah Xasan Siciid. Sheekada odhanaysa madaxweynuhu guddi buu magacaabay, ma jirto guddi uu madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynuhu wuxuu ku dadaalay inuu xisbigu isu soo dhowaado, marjacna yeesho.
Hoggaankuna xisbigana aan waxba laga bedeline sidii uu u shaqayn lahaa laga wada qabto, saaxad dimuqraadiya loo abuuro. Saaxaddaa dimuqraadiga ah ee golaha dhexe ah murashaxiintu ay ku tartami karto.
Kulankani ayaa daba socda kulamo isdabajooga oo madaxweynaha Somaliland 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ula qaadanayay musharaxiinta hankooda musharaxnimo shaaciyey iyo sidoo kale xubno ka kala socday guddida fulinta golaha dhexe iyo hoggaanka xisbigaasi. Walow kulankan aan goobjoog ku ahayn Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isaguna ka mid ahaa musharaxiintii hore u shaaciyey hankooda musharaxnimo. Kulankani ayaa gunaanad u noqon doonaa khilaaf muddooyinka ugu dambeeyey soo taxnaa oo ka dhex taagnaa xisbi xaakimka Kulmiye. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.